Daawadahayga qaaliga ahayow, ma aragtay adigoo daawanaya Facebook video lasoo dhigay kaas oo kuusoo galaya xayeysiimo? Ama hore ma u aragtay dad badan oo YouTube lahaa ama fanaaniin ahaa kaas oo usoo guurayo dhankaas iyo Facebook ah? Mase hore u aragtay dad badan oo magacyo fake ah ku samaystay Facebook pages? Ama ma isweydiisa su-aasha Facebook miyaa laga helaa lacag? Ama su-aalaha sidee looga helaa, sidee monetization loogu xirtaa? Haddaba su-aalahaas iyo su-aalo lamida oo ka dhex guuxaya maskaxdaada waxaa idinku soo gudbin doonaa isla videogan, insha Allahu tacaala, ee daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gacanteeda lama gaaro, waxaa idinka soo salaamaya qalbiga. Waa anigu ah Baari Bno, halkaan naga daawanaysaana waa isla Baari Bno. Maanta waxaan idin wadaa video aadan hore inooga baranin. Asxaabta nagu qaaliga, intaan barnaamijku u gudagelin, fadlan subscribe saar, like saar, comment ka dhiibo haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kalena haddii aad u baahan tahay barnaamijyadan barnaamijyo lamid ah, noogu soo guddi qaybta hoose ee commentiga, nagula soo wadaag barnaamij allaala barnaamijka aad doonaysid in lagu iftiimiyo ama lagu sharaxo, sida Facebooka waxyaalaha ku saabsan, sida YouTube-ka monetizationkiisa, wixiisa, arrimihiisa, wixii la xiriiriyo. Markaan u gudagalna barnaamijkeenna iyo videoga maanta aan ka hadlayno. Intaan u gudagelin barnaamijkeenna, maxaa lagaaga baahan yahay si aad Facebook lacag uga samayso? Shuruudo noocay ayaa lagaaga baahan yahay si aad Facebook lacag uga samayso? Kowda hore, intaada u gudbin, intaada u gudagelin Facebook inaad lacag ka samayso, waa inaad samaysataa Facebook page wax la dhahayo. Dadka inta ugu badan Soomaalida hadda waxay wada leeyihiin account Facebook. Account Facebook waxaa la midka aad adiga isticmaasho, aniga aan isticmaalo, dadka aan kala hadlo. Facebook pagena waxaa la yidhaahdaa mid kamid ah, qayb kamid ah Facebookyada ee dadka inta ugu badan ay leeyihiin oo Facebook page la dhaho. Kaas waa inaad samaysataa, waa inaad kow samaysataa. Insha Allahu tacaala videogaas ama videogan ayaa soo horeyn doono oo aan soo gudbin doonaa, amase videoga sida Facebook page loo samaysto ayaa dambeyn doono. Haddaba si aad u ogaato, fadlan channelkeena ka dhex booqo. Insha Allah waxaan rajeynayaa xilliga aad booqanayso in uu videogaas sidee Facebook page loo samaystaa uu ku jiri doono. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, dabcan dad badan way kasoo hadleen sida Facebook lacag looga sameeyo Facebook page. Dabcan waxaa laga hadli jiray mase ay ka hadli jireen 2021-da wixii ka horreeyay. 2021-da dabcan shuruudihii u yaalay waxbaa laga bedelay oo waxaa loo sameeyey shuruudo cusub. Dabcan inta badanna weli labada shuruudihii cusub cid ka hadasha ma jirto. Dabcan in laga hadlo waa laga yaabaa aan arkin. Waxaa ka mid ah shuruudaha 2021-da waxaa laga bedelay watch time viewedka. Wuxuu ahaa awal 30,000 oo views ayuu ahaa oo watch time hour 30-ka beri ugu dambeysay in lagu daawado. Waxaa laga dhigay 600,000, in micnaha 600,000 60-ka beriya ugu dambeysay inaad ku gaartid watch time viewedka. Sidoo kale awalka hore 1 daqiiqo wax ka badan mase 3 daqiiqo wixii ka badan ayaad lacag ka sameyn karta. Micnaha 3 daqiiqo wax ka badan, haddaa 2 daqiiqo soo duutid wax maadan ka sameyn karin wixii 2021-da ka hora. Laakiin hadda wixii ka dambeeya 2021-da, shuruudaha cusub ee soo baxday, 1 daqiiqo xitaa lacag waa ka sameyn kartaa. 45 second wixii ka koreeyo lacag waa ka sameyn kartaa. Dabcan intaasna waaye inta uu iska bedelay 2021-da shuruud. Haddaba maxaa la iskaga baahan yahay si aad Facebook page lacag uga samayso? Ko, waa inaad Facebook page inaad leedahay waa. Labo, waa inaad 10,000 oo followers, like iskuma dhigin, 10,000 oo followers waa inaad aad haysato. Shuruudda saddexaad waxay noqonaysaa in lagu daawado ama lagu fiirsado watch time viewedka 600,000 oo daawasho in aad heshid 60-ka beri ee ugu dambeysay. 60-ka maalin ee ugu dambeysid waa inaad haysatid 600,000 oo daawasho ah. Waa adiga dabcan waa 2 bil, 2 bil gudihiisa waa inaad ku heshid 600,000 oo daawasho. Shuruudda saddexaad dabcan waan isla fahanaan u malaynayaa. Sidoo kale kuma jirto shuruudda saddexaad in aad boosting wax la dhahayaa samayso. Dadka haddaan u sharaxo, waxaa waaya in videogaada aad promote garayso, minaa inaad lacag geliso $5 camale si ama dad badan loo gaarsiiyo ama dad badan ay ku daawadaan. Haddii aad taas samayso, shuruudda saddexaad ee ah in 600,000 oo watch time viewed aa heshid 60-ka beriyo ugu dambeyso ma lagu xisaabinayo. Waan isla fahanaan u malaynayaa. Intaas markaad soo buuxisid, dabcan lacagtaada way ku bilaabanaysaa oo waxaad tahay saacaas laga bilaabo qof shaqaysanaya, waxaa la mid tahay dadka kale. Dabcan inaad ka fahanteen aan umalaynayaa. Waxaa idin leeyahay, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, commentina ka bixi.